Madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, ayaa sheegay in arrintaasi ay ka xun yihiin. Madax dhaqameedku waxaa intaasi ku dareen inaan arrinta ka taagan xaaladda Laascaanood aanay salka ku hayn nidaam qabaliya. Sidoo kale madax dhaqameedku waxa ay ugu baaqeen madax dhaqameedka dhigooda ah inay ka waantoomaan buunbuuninta ay ka wadaan arrinta ka taagan halkaasi. Madax dhaqameedku sidoo kale waxa ay sheegeen islamarkaasna ay ugu baaqeen xukuumadda in ay wax ka qabato arrinta ka taagan magaalada Laascaanood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Maanta annagoo ah madax dhaqameedkii Somaliland, waxaanu isugu kin yeedhnay arrinta ka dhacday bariga, gaar ahaan magaalada Laascaanood, arrinkaas oo ah arrin nabadgelyo iyo tacsi. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay ee ehelka ahaa. Waxaanu ka xunnahay siday wax u dhaceen. Waxaanu leenahay dadkaa dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Waayeelka reer Laascaanood, dhallinyarada iyo dumarka iyo shacabkaba waxaanu leenahay: walaalayaal, nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jirtee, wixii dhintay wax ka dambeeya ayay naga dhimanin. Waxaa kaloo aanu la hadlaynaa xukuumadda iyo dowladda, nabadgelyada ha la sugo. Waar dadka nabadgelyadooda in la sugaa waa lagama maarmaan. Haddii maalin walba qof haldoore laynaga dilo oo siiraac yeelan waayo, waa ayaan darro, waa la damqanayaa. Shacabku ha isxakameeyo, ciidamadu dadkooda ha u tudhaan, arrintaana si wada jira oo gacmaysqabsilaha loo galo. Hadallada dhacaya ee maaragtay dadkii cadowgeennu ka faa'iidaystay reer Shaxisaxa ku salaysan, war waa ka xunnahay. Guri walo Somalilandba maanta waa laga barooranaya, waa laga ooyaya. War wax duulimaad oo qabiilaysani ma jiraan. Ilaahay ha laga boqo, dowladdu nabadgelyada ha sugto, dadka reer Laascaanoodna ha kala shaqeeyaan, nabadda ha la sugo, wax dambana yaana inaga dhiman.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahadle, Ilaahayna siiyey islaamnimada iyo nabadgelyada qaaligaa. Wax wal oo laysku majeerto ama lagu fikiro, nabadgelya ugu qaalisan. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam labada shay uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: "Allaahuma nas'aluka alamna waliimaan." Walaalayaal, iimaankii waynu haynaa, amnigiina waynu haynaa, aynu adkaysanno. Arrintaa ka dhacday Laascaanood waxa weeye, siday doonto ha u dhacdo, wax laga xun yahay oo laga tiiraansan yahay oonu ka xunnahay oo maanta tacsidoodii aanu u dirayno walaalaha iyagaa dhibaatadu ay ku dhacday, oo maanta annagiiya oo jiidhkayagiiya oo ruuxayagiiya, waxaanu leenahay walaal, tacsi qaaliya qaaliya ayaanu idiin soo diraynaa, waanu ka xunnahay. Sidaa suldaanka uga horreeyey u sheegay, guri wal oo Somaliland ah oo caqli iyo xikmadiba ay ku jirto maanta waa laga barooranayaa, gogoshu way taallaa. Ilaahay ha u naxariista intii naga dhimatay, inta maanta dhibaatadu ku dhacday ee dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan odhanaynaa dowladda Somaliland, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waajibkii idin saaraa inaad libin laabtaan ood maanta keentaan ciddii dhibaatada geysatay ee maanta intaasoo sannadood haldoorkeennu uu ku dhimanayey in la soo qabto, halkaa gaabis weyn baa ku jira. Waxaanu leenahay dowladdu ha dhaqaaqdo, way shaqaynaysay, laakiin waxa weeye dee qof isagu aan ogeyn baa inale dowladdii baan waxba qaban. Way qabatay, laakiin ha kordhiyaan, wax walba ha qabtaan baanu leenahay. Qolada kale maanta ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaan ama qurbo ha joogaan ee maanta qaylada iyo ka kacaydalana, waxaanu leenahay walaalayaal, colaadi waxba cidna uma tarto, xabadi ciduunbay dishaa, cidna ma noolayso. Maanta waxaad ku baaqaysaan waa dil iyo jab iyo dhac kale. Walaale, waxaanu leenahay dhulka dhiga, wixeenna waynu hagaajisanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu waddankeenna inoo barwaaqeeyo. Waxay Somaliland midnimo ku weydayna dagaalla ku heli mayso, dhibaato kalena ku keeni mayso. Walaalayaal, idinkuna dib u fadhiista. Nimanka isimada ah iyo ragga qaaliga ah ee maanta hadlayna waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa laisku booriyaa nabadgelyo weeyi, nabadda ha la ilaaliyo. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayna annaga ah salaadiintii iyo ugaasyadii Somaliland intii halkan joogtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariista intaa inaga dhimatay. Waanad mahadsan.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Sidaa salaadiintii iga horreysaba ay sheegtay, waxaa ka dhacay Laascaanood aad iyo aad baanu uga xunnahay, waayo marka hore waxaynu ahay dee dad muslina. Xadiis baa rasuulku waxa uu ku lahaa: "Lisawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli muslim."
Adduunyada oo dhan oo tagta ayaa waxay ka fududahay qof muslina oo la dilo, yani xaqdarro lagu dilo. Ilaa xaq haddii lagu dilo xamaya xaqdarro lagu dilo. Marka qof muslina oo dhimanaya waxaan filayaa inaan qofna ku farxaynin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladduna mas-uuliyad baa ka saaran, iyadoo shaqaynaysa haddana waxa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran amniga. Maadaama amnigii waxa laga wada hadlayaa uu yahay, dowladdu waa inay xoog saartaa amniga, oo maalin walba hal doorkaa la dilaya laleeya cid looma hayo, waa in loo helaa, waa inaan arrintaasu dib u dhicin. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leenahay isxakameeya, isxakameeya, oo hadday nabad la waayo oo baashu faraha ka baxdo, intii dhimatay in ka badan oo kalaa dhimanaysa. Marka waxba inoo tari mayso, colaad inoo tari mayso. Dadka qaylinaya ee iyaguna tolayda haya ama reer hebel lahowna ka daaya baan idin leenahay. Dad muslimiin baa tihiin, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ka daaya. Ma jirto reer reer isu bahaystay ama reer reer ku duulaanihi ma jiree. Ilaahay ka baqa, nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiraan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkayaguba uu inila jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fitnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay inaga dhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahaya ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana bogodhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fitnada ha inaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysanna ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay, meel la kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto, xaqana Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo, fitnadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa joogta dhammaan salaadintii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, salaadintii guud oo dhan baa halka fadhida oo tacsi u diraysa gobolka Sool wixii ka dhacay. Dadkaa dhibta ku dhacday waa ka xunnahay, annagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan waa ka xunnahay. Waxaa weeye anu waxaan leeyahay oo usoo jeedinaya xukuumadduna dee waa inay xoogga saartaa oo dadkii dadkaa loo tuhunsanaa ama dadkii lalahaa waa laga qabtay berihii dhaweyd, dee waa in maxkamad sharciga la horgeeyaa, lasoo taagaa. Waxaan dad badan oo hadlayana waa arkaya. Waxaan ugu baaqi lahaa ha reeraynina oo ha qabaylinina, midna maaha. Waa dadka ay Laascaanood in badan baa wax ka dhacayeen. Waxaa dadkaa ugu baaqaynaa in dadkaa la baadho oo xukuumadda xoogga saarto. Shacabkana waxaanu leenahay isxakameeyo, isdejiya. Dadkii idinka dhintay iyo kuwa dhaawacaabana waxaanu leenahay waanu la tiiransana, waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo kuwa dhaawaca, kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto. Salaadiinta iyo dhaqankana waxaanu leenahay war hadalka si miisaaman ha loo yidhaahdo, oo waxa weeye yaan wixii la qabiileyn qabiila isdili maayaan. Waa dadkaa dee aanu isleenahay uun habeenkii iyo maalinba waa la laynaya, wax laynayana garan mayno. Yaan la beelayn, yaan la bilaayo, waxba inama tarto. Nabadgelya ina deeqda. Somaliland waa nabad. Gobolkaana waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada ha u adkayo, idinkuna isxakamaya dhammaan shacab iyo ismo iyo salaadiinba nabadgelyada ha laga wada qayb qaato dhammaanteen. Annaguna qaybteeda waa ka qaadanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horreysa Ilahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaadka waxaanu annagoo aada iyo aada uga tiraansan, uga tiraanyaysan oo uga murugaysan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaa intaa raaca, waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Laascaanood, inaanu aada iyo aada uga xunnahay, waayo dadka muslimkii inay dee ma garanaysaa isku wiirsadaan ama maxaan ku leeyahay ay isku duulaan, dee waa halka Qur-aanku iska taagay, waa ogtihiin. Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaau jahannam bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Qofka qof muslina kas u dila Ama maxaan ku leeyahay dee ka qayb qaata, wuxuu ku waarayaa jahanabuu ku waaraya. Marka annagoo taa ogsoon, aad iyo aad baanu uga xunahay waxa halkaa ka dhacay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkii miidiyaha ku faafinayey ama qabiiloo gaar ahaan lahaa dee Isaaq baa kusoo duulay meesha, beri baanu ka nahay. Aad iyo aad baanaan uga xunahay dadka halkaa maartay ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmayna. Waa wada ehelkayo, waa wada habaryartayo, waa wada hooyooyinkayo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Marka dadkaana waxaan leenahay, war qofkii fidmo ku baaqow ee dil ku baaqow, dee hore u xisaabay wixii soo dhacay. Iminkana haddaad ku baaqdo ka faa'idi maysid. Ha loo soo jeesto wanaagga. Qof kasta, shacab iyo maxaan leeyahay xukuumadna xil baa ka saaran arrinkaasay u damin lahaayeen, gaar ahaan xukuumadda. Iyadaa dee awoodduule, iyadaana dowladdu, iyadaana loo doorto inay sugto oo maxaan ku leeyahay deg deg u sugto. Oo dee maxaan ku leeyahay, marka imika mudaharaad dhacayo, layn walba waxa istaaga blace baa istaaga oo qofkii mudaharaad sidaata ah oo maaragtay xabad ku dhufta. Muxuu ka wan markii hore dadka leynaya ugu dhufan waaye, leemanka laysu taag waaye? Waa isweydiin iyaduna meesha ku jirta. Iyadana waxaan xukuumaddana ka codsanaynaa inay xil adag iska saarto. Ugu dambayn, ciddii ku baaqaysa dagaal dambe waxaan leenahay, haddii aad hadday dux leedahay wixii magaranaysaa dagaalka iyo bal docdaada un eeg. Inta dumara gooma, inta dhiig dad lagu qubay, inta duul ku qaran jabay iyo wixii umulo doox iyo dhibaato iyo mashaakilaad dhacay, iminkana way sii soconayaan. Ka ku baaqayo Ilaahay haynaga qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Marka ugu horeysa, sidaa salaadiinta hore ay sheegeen, waxaanu ka xunnahay dhibaatadii iyo shiqaaqadii ka dhacday Laascaanood, gobolka Sool, ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay, khasaaraha badani uu ka yimi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa wixii inagaga dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatulfirdows geliyo, dembigoodana uu dhaafo. Wixii inagaga dhaawacmayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay uu siiyo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dhibaatada aasaaska u ahi, sida annagu aanu warku nagu soo gaadhay, meesha ma joogne, waxa weeyaan waa dilkii badnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan muddada lagu laynayey oo aan la helin ama la qaban ciddii dhibaatadaa geysatay ama dadka allaysay. Iyada ayaa qaraxani sababtaasuu ka dhashay. Waxaa loo baahan yahay, dowladda waajibka saarani waxa weeye inay nabadgelyada sugto oo la helo dadka dadka laynaya ee dhibaatadaa inoo geystay ee kuwaa hore ee isdaba joogga ah dilay in la helo. Cid kasta oo wax ka biirin karaysa ama xog ka haysaana inay ciddii soo qaban karaysa ama dowladda iyo ciddii kale qaban karaysaba inay ku taageerto weeye. Waa waajib diiniya bay taasi aniga igu muuqataa ama ay tahay. Ta labaad, marka mudaharaadka iyo kacdoonnadu da yimaadaan ee wax dhacaan, waxaa loo baahan yahay ciidanku wuxuu u samaysan yahay inuu dadka amnigooda sugo. Mase joogna annagu meesha sida wax u dhaceen waxaa la xukumi karayaa. Waa ka xunnahay askartu dadka ay laysay ee meesha ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf. Taa halkaasaan ku daynayaa. Taa markaan kasii gudbo, waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo Dhulbahanteba, walaalayaal, arrinta hala dejiyo. Nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan. Arrinta ha la dejiyo. Haddii aan la dejin, raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey, maanta shaadhay gashadaan bay helayaan, dadkay soo dhex gelayaan, dembigoodii halkaasaa lagu ilaawaya. Laakiin waxay la tahay inay horta dhibaato dhacda ama colaad damboo dhacdaa dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda ayay leedahay, inaynu horta kuwaas sidaynu u qaban lahayn Idinkuna ay isdejisaan, aynu iska kaashanno wixii meesha ka dhacayna. Ciddii khaladkeeda yeelata, ama dawlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, in meel lagu tiiriyo ayaan anigu ku talinaya, leanno dhibaatada waay arag baynu ku nahay. Waxaan ku darayaa, ma jiro wax Isaaq la yidhaaho ama qabiil la yidhaaho oo ku tashaday dhib inuu Dhulbahante u geysto. Waxaan hadalka shaarka uga qaadaya dee raggii la filayey adduunka, dee odayaasha ka ahaa, rag badan oo ka mid ah baa akhriyey waxaanaan annagu haynin oo wallaahi haynin oo aan jirin akhriyey. Ma jirto colaad Isaaq uu Dhulbahante ku soo qaaday, wax jira ma aha. Way garanayaan dadku inta aan ka ogahay, wallaahi inaanay u jirin. Saas darteed qofku wixii uu yidhaaho Ilaahayna waa weydiin doonaa oo aakhiraa lagula xisaabtami doonaa, taariikhduna waa qori doontaa, dadkuna waa isweydiin doonaayo, dee nin walba wuxuu yidhi waa hor iman doonaan. Waxaan leeyahay hadalku inta uu leegyahay aan laga weynaynin. Ballankeennu ma kala maaranno, Ilaahba iskeen baday, ehel wada deggan baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Wixii inaga khaldamay aan saxno, dawladdana waajibkeeda ha u guntanto inay ka soo baxdo. Waxaa xaq loogu leeyahay waa la garanayaae, ha gudato iyaduna waajibkeeda. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu fidnana inaga hayo, wixii khayr oo dhanna Alla inoo sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, masiibadaa ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, anagoo salaadiintii, madax dhaqameedkii ugu yaro koofiyadaha waaweynaaya, yacnihii waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Guri wal oo Somalilaana haldoorkaa maanta faraha badan ee dhammaantood lagu laayay Laascaanood, tacsidoodu waa taallaa. Aqal aanay oolin bari iyo galbeed ma jirto, sidaas salaadiintii ugu horreyba sheegeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu madax dhaqameedkii nahay. Waxaanu baaq u diraynaa oo uu ku wajahay baaqayagani qodobka koowaad inaannu tacsi mug iyo miisaanlo u dirno dhammaanba walaalahayo reer Laascaanood, khaasatan beesha Dhulbaante ee aanu walaalaha nahay, in abtiga iyo awowga isku nahay ee Ilaahay iskaaga baday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo intii hore geeriyootay ee gacanta ka xaqdaran dishay, ee ku baxday gacanta ka xaqdaran, ee ahayd labeynteennii, ee hebel iyo hebel loo garanayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa raggaa dhintayna gacana ka xaqdaran baa dishay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Intii inagaga dhaawacantay ee haween lahayd ee dhallinyaro lahaydna Allah inoo boogadhayo oo Ilaahay yacni caafimaad sariicana Ilahay uga baryayna oo awlaaddeedii weeyaan. Sidaas salaadiintii igu horreysay sheegtay, waxaa xusid mudan, taariikh baa jirta, beeluhu berigii hore isdili jireen. Nabadda beesha Dhulbaante iyo reerkan madax dhaqameedkiisa qoorweyntooda halkan joogaan ee reer Sheekh Isxaaq, waxaa xusid mudan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Cabdiqani, 1990-kii iyadoo halgankii socdo, dagaalkii oon dalka la qaban, wuxuu yimid isagoo wafdi culus wata Balligubadle oo xaruntii markaa ahayd. Waxaan ka sii xasuustaa ragga Baashe Cali Jaamac iyabaa halkan jooga magaalada, raggii la socday. Nabadda wuu ka soo il horreeyey oo yacnihii nin il dheer buu ahaa garaadku, waaye aragna wuu ahaa. Nabaddii maalinta halkaa lagu soo guntay, shirkii Burco iyo shirkii Ceerigaabe lagu heshiisiinayey beelahaba, garaadadu door muhiim bay ka soo qaateen. Waxaan u xusayaa ilaa maanta ay 32 sannadood tahay baynu ku naaloonaynaa inaan reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaasi aan wax dambe dhex marin. Xalay dhagahayaga waxaa ku soo dhacay dagaal Isaaq iyo Dhulbahante, sida ay salaadiintii igu horreysay sheegtay.
Ma hayno, mana jiro, mana dhici karo. Wax alle wax arrintaa ka jirtaana ma jirto. Beri allaanu ka nahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, salaadiintoodii ugu waaweyneed mudankii. Ma ogin, wallaynaga tahay ehelka iyaga inaanu dagaal ku qaadno iyo in halkaasi wax ka dhacaan ma ogolin. Taa sidaa way noo taallaa. Geeriyaha isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Laascaanood way noo yaalaan, gogoshoodiina waa noo taallaa. Waxaa xusid mudan oo kale, dhaqanku bari hadday wax ka dhacaanna waa gurmanaa, galbeed hadday wax ka dhacaanna waa noo soo gurmadaan garaadada iyo isimadu. Oo intaasoo marxaladood haddii caawa Isaaq dhexdiisa Ilaahay bay naguma keeneen wax ka dhacaanna ayagaa kala qabta, haddii Dhulbahanta dhexdiisa iyo Harti wax ka dhex dhacaanna waa kala qabanaa. Waxaan isku leenahay gacansaar baanu leenahay, xil gaaraa naga saaran nabadgelyada, amniga naga saaran, iskaashi baanu leenahay buuxa guda iyo dibadba. Madax dhaqameedku waa inay guntaan nabadda oo nabadda la adkeeyaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay salaadiinta yadan iyo inta kale naga maqanba inaanu xilliga ugu horraysa, insha Allahu bismillahi kariimena looga baahdo, inaanu foodda soo gelino. Gogasheedu waa xidhxidhan tahay. Xilli alle xilligii aad nooga baahataan waa soo dhaqaaqaynaa insha Allahu. Diyaar baanu nahay annagu inaanu si deg deg u soo gurmano. Dhinaca kale ee aan ka hadlaya waa xukuumadda. Xukuumadda su'aal weyn baa dul saaran. Intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo xanuun badan oo tiiraanyo badan oo gelilyo badan, intiiba su'aashii waa dul saaran tahay ilaa yoomana haada. Jawaabna waa laga doonayaa inay qanciso ummaddii ay ummaddani ka baxday, inay qanciso gobolkii, inay adkayso nabadgelyadii. Jawaab.
Xabad wax ma noolayso, wuxuunbay dishaa. Wax walba waxaa fiican in gamcaa la isqabsado. Annagu wixii garab ah ayaanu la garab taaganay. Annagu raalli kama nihin, waayo mas'uuliyaddiinaba annagayna saaran tahay inaan annaguna idinku daawanno cidda dhibkan idiin geysanaysa iyo cidda dilkan idiin geysanaysa. Wejiga labaad xukuumaddana horta dee waxani waxay ku socotaa un waa xukuumadda unbay arrinkani uu ku food leeyahay. Mana aha in ay xukuumaddu saa u sii eegto, waayo dadkani waa dadka la laynaya, waa dadkii aad codka ka doonayseen, waa dadkii idin codeeyey, waa dadkii maanta kursigaa idin soo wada saaray ee sharaftaa iyo sumcaddaa idiin sameeyey. Ma aha inaad dadka haddana naftoodii lagu ciyaaro. Ilaahayna way nagala xisaabtamayaa. Waxaanan madaxweynahana baaqan u dirayaa inuu fadhiga ka kaco. Dadkana waa dadkii soo doortay, waa dadkii halkaa keenay, mas'uuliyaddoodana Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Waxaanan leeyahay madaxweyne, intaad fadhiga ka kacdo, tag bartuu dagaalku ka socdo oo nabadgelyada ka soo shaqayso. Laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobollada kale ay simaan, waayo gobollada kale ciddii dil geysata markiiba waa lasoo qabtaa, laakiin kan markaa la dilo halkaasaa lagaga hadhaa oo ma garanayno iyo maan arkayn. Wax adduunka ka dhaca maaha. Maanta nin walbaaba haddii ilmihiisa la dilo, dee wuu karayaa inuu intuu qori soo galo uu caasimadda soo dhex galo uu doono ku sameeyo. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay arrinkaa ha iska eegto, si deg dega ha uga wax qabato laamaha amniga iyo ciddii ay khusaysay arrinkaasiba. Annagu diyaar baanuna inaan u baxno oon nabadgelyadaa ka soo shaqayno. Xukuumadduna waa inay doorkeeda iyaduna ay qaadataay oo fadhiga ka kacdaa, waayo dadkii baaba la laynayaa. Diiwaangelin waxba ma tarayso, ee ha lagu dhaqaaqo sidii gobolka haddee loo soo nabadgeliyeyn lahaa.